Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo walaagay muddooyinkii dambeeyey tillaabooyin ay Koonfur Galbeed qaadasi oo weerar cad ah. Dowladdana markay aragtay in xiriirkan jarti, weli tallaabooyinkii in lasii qaaday walaagay hataa cusboonaday inuuna siin la wadaagno se shacabkaana langeysi iyo fadaan. Runtii wali geeka weerar cad laka qaaday si isinba ogtiin oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lan tababaray oo harmacad lan kasaayay oo isin ogtiin ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh meel kasta oo uusa ku fadaaw rabshay in uusa dadka dhammaayo, deegaanka go'doomiyo, uusa ku fadaaw uusan adeegsadi jaray ilaa Raas Kamboni uusa jeeyay in magaalada Baraawe geeka dhowr diyaaradood ka dejiyey iyo wali fadaane ummatay inuunan sheegno dhib kasta oo ku dhihi magaaladaas. Marka mas-uuliyaddiisa guud wali in qaaday madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kaloo kale talayday arrintaas ya qaada doonta ho Ilaahay indiinab. Wali kale guud ahaan lakawaday deegaanada dowladda Koonfur Galbeed degmooyin shishal duwan oo degmada Buur kuma data, degmada Qansax Dheere kuma datay, degmooyin shishal duwan ayaan tan in Shabaab hublaha dhahmarsiyo degmooyinkaas la sheenaya la waday horna in sheegni armooga isugahay in lasii ballaariyin aragahayn. Wali kale laha kordhiyey geeka ciidamo oo ciidamadii madaxtooyada qaranka ah oo koofiye castilankasaay in geeka la haskadayay magaaladan Baydhabo in la sheeno si magaaladan Baydhabo amni shiilan qalqalgeliyo. Unoo ogno horey in maleeshiyaad lanka dhex abuuray, maleeshiyaadkaas xaaladii socdo waayte oo magaaladii lakushal buray unoo ogna iyo haddana geeka wali liska dayay ciidankii madaxweynaha staff shay haayay oo guutadii guuta 7 la araay madaxtooyada ku tirsan in geeka diyaarada la hakraro magaaladan Baydhabo la sheeno. Laakiin alxamdulilah wali haysana ciidamo ka filan oo waana difaca karo magaaladan Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba iyo haysana managana sidiyo qorsheeyaan managana walku horseeday. Wali fadaana ummato reer Koonfur Galbeed inuunan sheegno duulaankaas qaawan oo laha ka qaaday dadnimada i dalkeen iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeedba laha ka qaaday in qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ee qeybtiis ku qaada. Wali jaree horeyna unan sheegnay dad reer Koonfur Galbeed ee deegaanhaan deegaanadan an dhaladeen unanila dhaladeen oo arrimoogaas qeyb ku ah ama injeyto in dhaqaala doon ayin injeyto ama injeyto in xildoon ayin yoona wali lana markasta kuwaantowo in isan ogeeka mas-uuliyiin atin siin la galle in Shabaab la xiriirtan se dalkin isan dhibaataytaan in geeka isan u mas-uuliyiin atin lasiin adeegsada in deegaanadii tin dib an baabi'idaan. Wali lahaa taariikhda dib an akhriya kuwaantowa lahaa horey wali indhiidayd noocan oo kale waagii Salbalaar la sheenay dhiiday dad Digil Imarifle ah oo deegaanadan an dhaladeen oo weliba mas-uuliyiin haayeen iyo deegaanadan sheenan Salbilaar, taasoo isan ogtiin dhibaatada deegaanadan la kasuubiyey. Taariikhdaas marka lan akhriysana iyo hatana geeka noocaas oo kale ka dhagamahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud runtii si isan ogtiin wali haytay dowlad federaal ee 4 sano ka hor markii la dhisaayo, laakiin geek wali ataa dowlad angaar ah dad oo kumada dadkii 4.5 ka heliyey oo dowladdii federaal hayki dad gaar an ah iyo kumadata sababta ee kubahan statedii hore aan kubahan stateka Koonfur Galbeed aan ka dambeeyay usuuna waqti dhow iyo kubahi markii us aragay dhibaatada iyo caqabado USA deegaankana ka haayo. Wali fadaaysa guud in aan antaanka baaqo dadka reer Koonfur Galbeed oo ka jara ciidamada qalabka sida meel kasta iyo rogan, haddii haada lahayn military, haddii haada lahayn bolice, haddii haada lahayn nabad sugid, haddii haada lahayn haan geeka la qaladay oo markastaba dabka la gashadaa kumid ayin oo deegaanada hata lan aruuryahay kumid ayin. Wali lahaa reer Koonfur Galbeed hoob isin atiin deegaanadiin difaaca annaga teen dad deegaano dadna laha ka xoreeyo haddana deegaanadii tiuna laka dhibaateeya annaga teen. Wali mar kasta siinka baaqana oosan lanaa deegaanka kan wali leeha qofkii qoro inqaaday oo an dhaladay oo deegaansha ay waalidsa iyo awlaadiska noolinga leh, laakiin lan Aadan Yabaal ku kooya male, lan ku kooyay Cadala male, lan ku kooyay meel kusu sii sheert male oo deegaankan wala isku naxaawba injarna. Taariikhda dib an akhriyana lana dhallinyaradaanu wala hata geeka dabka la kashadahayo oo Shabaabka laku horjeeyahayo deegaanada dowladoo kala difacahayo ama deegaanada dadka ana ku hadalaayo difacahayo waliba waa dhallinyarada reer Koonfur Galbeedo, dhallinyarada Digil iyo Miriflow. Wali lahaa geek wali difaacsiin ku baahana dalkiikin oo isiinba aragahaytan in laha ka qaaday duulan qaawan in laha ka qaadaya aragahaytan. Wali ingmahadnagay oo mahad lahan koobo doon lahan koobo korna inkama hadnageey ciidamada qalabka sida oo reer Koonfur Galbeed oo hadda Koonfur Galbeed ka sugun intii mogun yooba kooy doona markii xaaladda aragta.
Inta hata ka sugun oo geesiyaasha ah difaaca dalsho iyo diintiyo iyo deegaansho daacadan ah wali lahaa wadadii xaqa haytan isan haytan wadada inka fayla haytay oo shalay markii sida ama Soomaali in burburti Soomaalida in shaltabti salbilaariska deeshi deegaanadan in qobsato sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud suubiyahayo in haddana geeka lanna ciidan oo noocaas eh oo ciidamadii RRA oo kale eh difaaca dalkan diyaaran eh inuuna haysana yaa aaminsanna yalana deegaanadana roogo geesiyaashaas wali lanaasan dhiirigeliyaan san garab surugna sindo ayana difaaca dalka kiigna gorgortan marka marna ay la gelinay halka dhimadooy dalkiin dowladnimadiisa oo difacaasan halka dhimadooy. Wali ogtiina dowladdan federaalka markii la dhisay dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo wali iska raheena in deegaanadii iyo degaayan dhan dowladda Koonfur Galbeed laka dhiso oo ah lix gobol oo dadka reer Koonfur Galbeed ka noolin in laka weelo Koonfur Galbeed. Wali ogtiina dhibaatada dadkan ku maray iyo ogtiin dad yar oo siyaasiyiin ah oo hata geeg ahaan dalka dhibaatayahaya kumad ee bersho in deegaanadaas diideen in dadkii iyo oo bulshadii inta badanna iska raheen in diidano walaa yar beese ama mansabkoo yar ku doordeen ogtiin. Haddana sideedii gobol oo la qaadaday yaaba saxari laka qaadaday geek wali ogtiina in kuma deegaan kumad ee deegaanada Koonfur Galbeed ceel shidaal laku helay laku qodahayo wala intan rabshe ee dhan lang marahayo lankii gobolkaas laku gooyi faday deegaanadan lamadan gobolka la hakreebo faday ay niin gooye niin ogolaaday gobolkaas lankoo una niin ogolaada jeesanooy ata dadka la kafalahayo beertaas oo ama dadsho laka baabi'iyahayo ama diyaarado laka aruuriya ama shabaabka la dhexmariyaa. Runtii wali kumad ee dad dhalinyaro ee reer Koonfur Galbeed ee unba baaqay wali leeyahay geeka in si guud lan kasta oo reer Koonfur Galbeed ee oo ka jara ciidamada qalabka sida meel kasta roogoy, Puntland roogoy, Galmudug roogoy, Hirshabeelle roogoy ama Muqdisho roogoy, deegaanka difaac adoo deegaankii ka difacaasa dhamooy ado oo deegaan dad difacaaso waana lakiinka ogayna eelayowka leyla ka leeyey anka dhimatoy walilanaa meel kasta isin roogtaan ha kugu baha deegaanka kingasin baahan maadaama markii hore hayti walaska darsadi dowladnimada Soomaalina hayti dowladnimo landhanyi oo Soomaalida dhanta hayti Soomaalida kalena dhanna ku wada batay. Markii la aragay madaxweynaha meeliisa dalkan wado unuuna go'aansanay in una ku bana Ilaahay idin shay deegaankana dhisame sahta ka socdo kusii faylalay kasii socdo doona dadka reer Koonfur Galbeedna midayaa sahaan amal markii la kasuubiyo gacmoo isqobsadaayan. Eedaan mahadsantiin warbixintaas afadaana in wanaagsan siin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.